Qalbiga adiga dhayo, wadnahaada dhiiriyo, nolosha adiga dhiso, dhayil kuma tihid naftani. Nolosha adiga dhiso, dhayil kuma tihid naftani. Baryaba harinbayga siya, surmiyo baan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu malayaa.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad naga daawanaysaan STV Soomaaliya iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta. Maanta fanaan ugu qaaliya ayaa nala joogo, waa alfanaan Shiine Yare. Waad ku barateen dhanka iyo heesaha. Isagaan soo dhaweyna. Marka hore soo dhow, saaxib.
Waan dhowahay Cabdisalaan iyo bada STV. Waxaan idin leeyahay kumasantii martiqaadkiina, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad sharaf ay noola tahay maanta inaad nala joogto, alfanaane. Fanka adoo fanaan qaran oo heesaaya, ma jacayl xiise ilaa yaraantaadii ha u qabtay ugu soo gashay fanka, mise xoogaa markaad soo weynaataa isleedahay bal fanka aad ka qaadan kartaa?
Wallaahi niyow, aniga fanka marka dhan loo fiirsho, awooyaal iyo dad waxay ahaayeen abwaaniin ah oo wax qora, laakiin heesaha ma nagu jirin oo abwaaniin ahaayeen. Laakiin aniga hobiguu ahaa inaan sameeyo, talentiga soo bandhigo, heeso wax sameeyo. Hees la-aldeeda marka kusoo galay.
Marka yaraantaadii ka waran iyo fanka saas ku ahaydeen?
Wallahi yaraanteedna zaaid ugu macnaha mana ku fiicneen oo fanka si fiican maana kala aqoonin, laakiin waa heesi jiray. Heesaha caadiga ah, heesihii hore iska qaadqaadi jiray, waa isaga baasheeli jiray. Marka dambena waaba la qabsadayo, jawigay noqotay.
Aad iyo aad. Goorma si rasmi ah ugu soo biirtay fanka?
Wallaahi sida rasmiga waxaa ugu soo biiray 2023gii, adiga 19kii aan soo galay, laakiin hobigay maanan siinayno, diiradda maanan saarin. 23gii adiga si toos ah ugu soo biiray.
Muddo sanad guda jirtaa.
Aada weyn.
Marka heese aad leedahay miyaa kusoo gasho qaada, mise heese kale oo waayihii hore aad fanka kusoo gashay?
Wallaahi laniyo labada dhinacba. Heesihii horena waa sameeyaa oo ii sheeg cusboonaysiintooda.
Fanaaniintii hore.
Fanaaniintii hore ahaa. Heesaha caadiga hadda heesahaygana waa sameeyaa oo labada dhinacba.
Heesaha maalmaha dambe dadka waxay u bateen dhalinyarada dhinaca raabka. Dhinaca raabka miyaa qaada mise heesaha kale caadiga ah oo?
May, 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 nin raabka iskuma fiicnin, hobigaygana maha inaan galo. Waa dhegeystaa, laakiin qaaditaankiisa isma raacsiin. Heesahaas kaloo naturalka caadiga ah, dabiiciga ah, hadda ii sheeg fanki caadiga ahaa ayaa ku jiraa. Marka raabka iskuma fiicnin.
Heesaadii kugu horreysay ma xasuutaa?
Ani waa xasuustaa.
Tay ahayd?
Heeskii ugu horreeyay horta 19kii mar aan sameeyey hees yaroo ii sheeg markaas soo bixitaankeyga ahayd oo aan mar aan qaaday, haddana iska daaya jirto.
Aad ma samaysatay mise waa lagu sameeyey?
Abwaana sameeyey, abwaan qaali ah. Ninka isoo gaarsiiyey maantay meesha taaganahay, Mustafa Bakaari, ayaa sameeyey, hees ka sameeyey. Marka hees iska adiga markaas waxay ahayd maanan fahansaneyn jawi, maanan fahansanayn, laakiin waa hees ii sheegay aan sameeyey, heesihii kamid ay ku jirtay.
Okay, maxay ka hadlaysaa heestaa? Ma dareen wax aad ku gaar ah oo wax ka hadlaya, mise abwaanka iskaga kaa dhiibay?
Wallaahi abwaanku isaga kala jeclaaday oo hees waxay ahayd qof iska amaan amaan camal oo in yar dhoola caday, in yar adiga waa amaan amaan iska ahayd. Marka laakiin ma aysan soo bixin, heeska ma aysan soo bixin, weli lama soo saarin. Insha Allah ku rajo inaan soo saaro.
Okay, marka heesahaada inta badan maxay ka hadlaan?
Aniga heesahayga jaceylka, jaceylka zaaid.
Wiil jecel
Wiil jecel ahay, dhal jecel ahay.
Jecelka isku fiicantihiin.
Jaceylkan zaaid isugu fiican aniga. Heesahayga 95% waa jaceylka.
Marka ma erayo adi kaa turjumaya mise abwaaniinta iyaga heesaha ku dooro qaada?
Wallahi horta abwaanka abwaaniinta midba si uu wax u sameeyaa. Mid marka adiga aad isheeg aad kala hadasho waxyaabaha u baahan tahay iyo heeska aa u baahan tahay markaa kala hadasho ku sameeyaa. Midne heeska asaga kuu dhiibo, asaga mid ka timaaday ama mid qof kale uu ka sameeya ha noqoto, labada dhinacba waa ka sameeya abwaanka. Marka inta badan hadda heesahayga abwaaninta ayaga ii dhiibo, heesa ayaga ay leeyihiin ayaan qaadaa.
Ma ku jirtaa heesahaada mid adiga ka hadlaya, adiga noloshaada wax kusaabsan ka hadlaysa?
Haa, way jirtaa. Heesiga hadlaysaa jirto oo waxay aan sameeyey 23gii, Marka xaalad kale aa ku jiray aa sameeyey, laakiin alxamdulillah hadda waa kasoo kabsaday, waa ka baxay.
Ereyadii wax ma ka xasuusataa?
Aada weyn.
Haye, hal iyo labo.
Erayadeeda waxaa ka mid ahaa: intaan laabteeda qalay, jirkeygana qayb ka jaray, fogaan meeshaan ku qoray oo aan kaas uga dhigin. Waa hees ii sheeg qof si toos loola hadlayo. Intaan laabteeda qalay, jirkeygana qayb ka jaray, fogaan meeshaan ku qoray oo aan qaas uga dhigin. Marka hees si toos qof loola hadlayo, diiradda loola hadlay ahayd. Marka waqtigeedana markaas ay kusoo baxday.
Heestii fariintii qofkii ma gaartay mise?
Walaa qofku way gaartay, laakiin wax jawaab ma aysan imaanin.
Isbeddel ma dhaca? Isbeddel ma dhicin?
Wax jawaab ma aysan imaanin. Alxamdulillah, anigana waa kasoo kabtay oo meeshaa ugu tagay heeska.
Okay, waa tahay. Heesaha aanu sii guda galno, mid kamid a heesahaaga aad ugu jeceshahay noo soo qabo.
Heesahayga waxaa ugu jeclahay hees uu sameeyey abwaan ugu qaali ah Maxamed Alta, Alta Kheerside. Laxankeeda waxaa sameeyey walaalkeyga marna fanaankeyga Khaalid Kaamil ayaa sameeyey laxankeeda. Hees isheeg dareen laho aad aan u taageero, aadna u jeclaystay. Qalbiga adigaa dhayo, wadnaha adaa dhiiriyo, nolosha adigaa dhisay.
Hadda ma qaadi kartaa?
Aad weyn.
Adiga codkaaga maxaan rabaa inaan dadweynaha maqashiin. Okay.
Aad weyn.
Haye.
Qalbiga adiga dhayo, wadnahaada dhiiriyo, nolosha adiga dhiso, dhayil kuma tihid naftani. Nolosha adiga dhiso, dhayil kuma tihid naftani. Qalbiga adiga dhayo, wadnahaada dhiiriyo, nolosha adiga dhiso, dhayil kuma tihid naftani. Hees aad aan u taageer heesayga.
Si fiican, waa tahay. Dhanka jaceylka inta badan waa kaas. Bal heesihii hore ka waran, bal fanaankeed ku daytaa oo is leedahay haldoorkaaga buu yahay?
Wallahi aniga fanaaniinta hore markii laga hadlo, waa heesihii hore, waxaan aada u taageeraa Shemir Dacar. Fanaaniinta kasii dambeysana markii fanaaniinta waa step step, qaybta dhexna waxaa fankeyga ah Qamar Suugaani, waana aada u taageeraa. Marka
Dadka qaarkii oo commentiyada meelaha ku dhaha arkaya fanaanka Qamar Suugaani codka, marka codka ka waran adigii iyo Qamar?
Ahaan iyo way noqotaa because qofkii mar weliba uu wax sameynayo, waxyaabaha uu dhegeysto, uu diiradda saaro, adaptionkiisa ula qabsado, mar weliba horta xaaladaas oo ku sugnaanaa.
Oo isku dhawaanaya.
Haa, marka anigana taageeradiisa iyo dhegeysigiisa iyo zaaid ugu ahaa aligeeda, marka laga yaabay inaan toonkii iyo
Si fiican isku ekaataan.
Haa, isku ekaano.
Waa garanay. Haddii aan aadno dhanka Shimir Dacar, heesihiisa mid kamid mana soo qaban kartaa?
Aada weyn. Waxaa kamid ah heesihiisii lama soo tirikoobi karo, waa heesahaas baddaas dhaafay.
Si fiican.
Waxaa aada u taageeraa heeskii ahayd "Baryaba harinba iga siya, surmiyo baan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa. Alla baryaba harinba iga siya, surmiyo baan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa. Waxbad yar saluugsantee, si fiican wax iigu sheeg, haddii kale aan sinaba sheekada laynaga saarayn. Amalaha oo lagu siitaa saldarada hayga rogin, siftiyo iga qaada waramaha, dabadeed kalayo ha tagin. Umalaha oo lagu siitaa saldarada hayga rogin, siftiyo iga qaada waramaha, macaaney kalayo ha tagin.
Aad iyo aad.
Heeska ugu jeclahay.
Heesaha oo Shay Miro Dacar.
Shay Miro Dacar.
Allah u naxariista.
Alla yarxamo, alla yarxamo.
Aad iyo aad.
Ana aad taageer u ahaa.
Heesihiisa dadku ay markay ku arkaan middaa heese kaloo ay ku dhahaan waa Shay Miro waa soo dhaweysay, bal noo qaad.
Wallahi ciida waxaa jirtay hees kaloo ahayd Muxuu Nabarka Caashaqa.
Aad iyo aad.
Oo ayadana aad u taageeray oo heesihiisa heesaha ugu jeclaa kamid ahayd.
Weli meelaha public ma ka qaaday heesihiisa?
Publica qaacyada iyo barnaamijyada qaacyadaas mooyaane, si live kale umaana soo qaadin, musicna umaana sameynin, laakiin barnaamijyada qaacyada ayaan ku sameynaa.
Fiican. Okay. Waa garanay. Iyana heesaas laba eray waa noogu dhufan karta.
Muxuu nabaad ka caashaqu igeystay naafadan inaye, muxuu nabaad ka caashaqu igeystay naafadan inaye, onudubta hooyo naxariista biyo ifgalgacaal dadkaygii joogiga lanoogeen keeni, onudubta hooyo naxariista biyo ifgalgacaal dadkaygii joogiga lanoogeen keeni, oo nabada dhexdeena nawa wilaayay inan yahay, niyad jabay cadaawaha markadii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nafsibaa adeege, waxaad nabad la hurudaba nawar lamaha filaanayo, naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annama iska noolahay inantaa.
Nasiibka ma kulanteen.
Nasiibka ma kulanteen, annama iska noolahay inantaa.
Aad iyo aad. Waa hees.
Heesihiisa heesaa ugu cajiibsanaa.
Aad iyo aad. Waa garanay. Gabagabad barnaamijkeena ku dhownahay. Fanaan ka taageerto dhanka iyo Qamar Sugaani aan aadina markaan.
Iyo Qamar heesihiisa ayagana baddaasay dhaafeen.
Aad iyo
lama soo tiri koobi karo. Waxa waaye waa legend, waa goodka haddii aa maqashay.
Weli ma kulanteen?
Goodka fanka.
Weli ma kulanteen?
Waa kulnay.
Aad iyo
Masha Allah, waa kulnay, waa sheekeysanay.
Inaad taageero taa u sheegtay.
Aada weyn inaa taageero u ahay, fankeyga uu yahay waa la wadaagay.
Si fiican.
Waa haddii aa maqashay goodka sportska, haddii aa maqashay waa Messi ay dhahaan macnaha dadka sportska taageero. Dadna Ronaldo macnaha siiyaan, laakiin aniga Messi waa goodkeyga. Goodka fankan waxaa ii ah Qamar Sugaani.
Qamar. Inta hadda nool.
Inta nool haa.
Aad iyo aad.
Qamar ii ah goodka fanka, ninka maanta ii sheegay aan ku daydo, fankiisa aan xiiseeyo. Waa Qamar.
Waa garanay. Waa garanay. Heesihiisa mid kamid ah soo gabtayna barnaamijka.
Aada weyn. Heesihiisan iyo mid kamid haddii aan soo qabto.
Intaa ugu jeceshahay.
Aada weyn. Haddaa dumar ugu sito taas weyrtaadan dayaxa jeclahaystay inaan dul suro, waxaan ka cabsaday darta inaan hurdadii baladin. Haddaa dumar u sito taas weyrtaadan dayaxa jeclahaystay inaan dul suro, waxaan ka cabsaday darta inaan hurdadii baladin. Xubnaha doonistooda iyo dareenka bogaygayaal dibna xaday baa ku yiriye, adan dadka ku jeclahaye. Intaan duray xididadii u dubay xinjiraha qalbiga, intaan duray xididadii u dubay xinjiraha qalbiga, Heeska igu istaagtay.
Caadi jaraya.
Waa inta sariirta kusoo xisheena.
Soo xishta.
Inta sariirta ka ereyga iga lumano. Ha. Beel ii dubay khiyaano ma sameynaysi.
Fana ilaale.
Qaybta koriska bisaa kugu daraya intaa roo toobantay.
Okay.
Intaan duray xididadii, u dubay xinjiraha qalbiga, intaan duray xididadii, u dubay xinjiraha qalbiga, cadaan kugu daawaco, waxaan dayalkaaga dhigay halkii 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 ugu darocnay. Waa heesiisaasta.
Waa tahay. Waxaan filayaa in maaragta intaan iyo in ka badan fanka iyo sida niyadaada tahay. Horta ilaa intee jeclahayd inaad gaarto fanka mustaqbalka?
Wallaahi niyo, fan horta mustaqbal ma noqdo. Fanaaniintii naga horreeyday intaas sano ku jirtay maanta banaanka taagan, mid ku dhibaataysan, mid ku xanuunsan, midba xaalad uu ku wajahay. Marka ma jeclaysan inaan kusii jiro, laakiin intaan hobigeyga iyo rajadeyda aan ka dhaweynayo Madadaaladaas inaan ka sameeyo.
Madaal. Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynaa waqti ay noqotaba inaan ka bixi doono, iskana dayn doono.
Waa gardhay, waa soo gabaysanayna hal iyo labo taageerayaasha.
Waxaan leeyahay bahda Soomaaliyeed, bahda fanka, inta jecel fanka, heesaha, barnaamijyada heesaha ku xiran, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Soomaalinimada hawaarto insha Allah. Waa idin salaama bahda STV, waa mahadsantihiin idinkana.
Aad iyo aad. Waa tahay, intaas soo gabaysanayna daawadayaal barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta. Maanta waxaa martin u ahaa Alfanaan Shiine Yare. Intaan barnaamijkan lamida kulmi doono, taas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.